Maalinimadii shalay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland khilaaf ayaa ka dhex qarxay, halka qaarkoodna ay qacanka hadal ay sameeyeen. Haddaba telefishinka Bulsho oo mikrofoonka la dhex qaaday shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, shalay tolo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland khilaaf ayaa dhex maray xildhibaanada, halka qaarkood ay gacanka hadal uu dhex maray. Arrintaas saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa arrinkaasi waa arrin dee waxa weeyaan laga soo shaqeeyo, golaha lagu soo dhex tuuray. Wixii sharci kolley dee Ilahay baa sharci haya, laakiin sharciyaddan sharci deji waa sharci, waa sharci, wixii kalena dee waa baadil. Marka waxa weeyaan arrinkaasi dee madaxweynuhu ka shaqeeyo olmaha xin iyo ficiltana waxa weeyaan xeerka waa loo gudbiyey baarlamaankii hore ee Kulmiye u badnaa buu ka ansixiyey, guurtida ka ansixisay, soo ansixisay, isagaa loo soo gudbiyey. Ururada hadduu doonayo inuu furo wax walba mandate bay leeyahay, inuu mandate inuu isagu saxaabo sii daayaba ahayd. Haddii kale wax ka bedel ku sameeyuu ku celiyey, sida sharci yaqaanadu iyo guddoomiyuhu ay inoo sheegeen, dee waxa weye inuu sugaaba ahayd. La baarlamaan baa lagu kala baxay, waxaanu doorannay wixii meesha la keeno, dee waxa weeyaan in lagu dee qaynuunkaa loo soo noqdo lagu kala baxaa ayaa lagu talagalay inay sugaabahayd madaxweynuhu. Laakiin se arrin xukuumaddu ka shaqaynaysa bay ahayd, mana soconayso. Waxa weeye ururaduna dee in la furo waa okay, laakiin dee waxay leeyihin mandate iyo waqti bay leeyihin lagu furayo, manay gaadhin. Doorashadii madaxweynaha ka horreysa oo tii guurtida ka horreysa. Markaa komishinkuna waa ku sheegay, waxay annagu dee diyaar baanay doorashadii madaxweynaha oo waanu dee u diyaar baanay. Markaa xukuumaddu inay ka wareegta maaha, in doorashada madaxweynaha la qabto weeyaan. Ururada marka la furana waqtigeeda ha gaadho, oo waxa weeyaan xilli oo xilligeedii ha gaadho, oo xilligeedii markay gaadho dee diyaar ay shacabku yihiin. Annagu shacabka waxaan leenahay, haddaanu shacabka nahay, annagu haddaanu shacabka nahay, diyaar uma nihin jahawareer iyo dadka in la geliyo inuu wasiir halkaas ka soo fadhiisto. Madaxweynuhu wuxuu u haystaa buu yidhi inuu ururadii furan buu mooday, misuu moodaya waddanka maanu isagu haysan. Marka waxaan ummadda jahawareerka laga daayo. Shacabku maanta waxay u baahan yihiin waxqabad kale u baahan yihiin. Waxa weeyaan abaaraa jira, waxa weeyaan sixir barar baa jira, waxa weeye wax howlo badan baa jira. Markaa taa mashquul yaan laga dhigin oo dadka afka la isku gelinine, xukuumaddu ficiltanka ha ka daysa dalka.
Arrintaa waxaan u arkaa inuu madaxweynuhu xaq u leeyahay haddii uu furo ururada. Shaqadiisaanuu wataa, markaa ururada inuu furo anu waan taageersanahay 200%. Markaa saasoo kale ile aayad ma aha afartan waxaan ku idhi xusbi ama saddexdan xusbi, markaa in la furo oo dadka waxaan ku idhi loo ballaadhiyo oo la furo 100% waanu soo dhoweynaynaa. Madaxweynahana waanu taageersanahay 200%, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Arrinkaa haddii aan ka hadlo golaha baarlamaanka ka dhacay, horta waa shaqadoodii oo marka horeysa, horta marka horeysa waa shaqadoodii oo baarlamanku kolleyba dood baa meesha taalla, arrimaha waa laga doodaya, way iska hor imanayaan. Qofka bedowgaa oo haysta in la kala dudayo, baarlamanka shaqadiisa ah in la doodo oo la wada hadlo. Haddaba haddaan u soo noqdo ra'yigaad weydiisay, waxaan leeyahay waar 10 sannadood baanu sugayna inaan xisbiyada furanno. Maalin walba halkaasaanu ka shahaynaayo, goormaa la furayaa baan lahay. Hadduu madaxweynuhu noogu dhawaaqay in xisbiyadii la furo, xisbi baanu furanaynaa, waddankana waanu ka shaqaysanaynaa. Idinku waxaa tii nimanka mucaaridka haddaan la hadlo, waddanka waxoogaya dib u dhigteen xagga xisbiyadiina, rag actifaa la doonaya waddanka wax u qabta.
Khilaafka horta khalad baan u arkaa anugu. Khilaafka baarlamanku inuu ka doodo xaq buu leeyahay, inuu shuruucdiisa u soo noqdona xaq buu leeyahay, laakiin lagu soo dhex tuuro anigu ma jeclin. Waxaanan anigu aan akhristay waxyaabo badan, manay gaadhin xilligii xisbiyada la furi lahaa, asxaabta la furi lahaa may gaadhin. Waxaan leeyahay golaha ha laga daayo khalkhalka iyo soo dhexgalka iyo ku darsashada, ha laga dhex dayo golaha baarlamanka.
Arrintaa runtii goluhu baarlamaanka qaar sameeyeen qalad bay ahayd. Waxa weeye goluhu sharci buu ku kala baxaa. Waxay ahayd wixii ay fikradooda inay gudaha ka dhibtaan. Marka anigu waxaaba soo jeedinayaa xeer hoosaadka baarlamaanka in lagu daro ciddii ba nin soo shaqo tegey oo dibadda haddana istaagay, dee wax loo baahan yahay maaha. Waa in liinta loo qoraa nimankaas ay jeelka liinta ku cabaan. Marka waxa weeyaan uma baahna inay dibadda istaagaan, waa inay gudaha muxuu ahaayey ra'yi, waa inay gudaha ra'yigooda ka dhiibtaan. Cod baa lagu kala baxaya. Doorashadeenna waxa weeye dee waa kolleyba waxani waa waqtigoodi waa ka dhammaaday. Dowladda baarlama xisbiyada waa ka dhammaanaysaa. Farsamay u baahan tahay, farsamo lagu kala farsameeya unbay u baahan tahay. Taasina maaha buuq uma baahna, waxay u baahan tahay in maskax iyo farsamo loo adeegsado. Marka wixii adkaadana loo codeeyo. Marka qalad bay sameeyeen. Waxaan leeyahay waxaasi wax loo baahan yahay maaha.
Waxaa ugu wacan inay maalin walba isqabsadaan waxa weeyaan, marka hore xisbiyaday ku soo baxayaan baarlamaanka, laakiin markuu baarlamaanku yimaado meesha sharci buu leeyahay.
Adduunyada dowladda Maraykanka baarlamaankeedu wuxuu dala adag yahay, mucaarid iyo muxaafid ma leh. Mar hadduu fadhiisto guddoomiyaha baarlamaanka, afhayeenta baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka baa shaqeeya. Wax mucaarid la yidhaahdaa ma jiraan. Labada xisbi ee Republicanka iyo Dimuqraadiga ma kala raacaan, danta ummadday ka shaqeeyaan.
10-kaa sano ee dhammaaday xusbiyada in la furo, haddaannu bulshada Somaliland nahay raalli baannu ka nahay in xusbiyada la furo, waayo saddex xusbi oo 10 sano wax ka badan, 10 sano wax ka badan saddex xusbi ma joogi karaan. Waa inay dadku ra'yi bay leeyihiin, aragti bay leeyihiin. Akhyaar yaroo siyaasadeed baa soo baxday, dhallinyar baa soo baxday. Dhallinyarta siyaasadda ha loo fasaxaannu leenahay, waananu soo dhowaynaynaa in xusbiyada la furo, raallina waannu ka nahay.
Shaafici Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.